Allaha u naxariistee, maanta oo kale 28-kii Juun sannadkii 2024 waxaa geeriyooday Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Brofesor Jawaari waxaa lagu xasuustaa siyaasi inuu ahaa sharci yaqaan ah, aqoon-yahan ah iyo haldoor Soomaaliyeed oo door weyn ka qaatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Si weynna waxaa looga xasuustaa hogaamintiisii Golaha Shacabka iyo kaalintii uu ku lahaa dhismaha dastuurkii dalka. Allaha u raxmadee, Jawaari waxa uu dhashay 7-dii Disembar 1945-kii. Magaalada Afgooye ayuu ku dhashay ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu ku barbaaray deegaano kala duwan oo Soomaaliya ah, isagoo waxbarashadiisa diiradda saaray cilmiga sharciga. Waxbarashadiisa sare waxa uu ku dhammaystay kulliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaas oo uu ka noqday sharci yaqaan xirfad sare leh. Waxaa kale oo aad uu u yaqiinay, waxaa kale oo uu lahaa aqoon dhinacyada luqadaha, dastuurka iyo maamulka dowladeed. Eebbaha u raxmadee, Jawaari waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya ka hor burburkii 1991-dii, oo ay ka mid ahaayeen inuu noqday wasiirka gaadiidka iyo duulista, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasime iyo la taliya dowladeed. Muddo dheer kadib waxa uu kaalin muhiima ka qaatay dib u dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dib u eegista dastuurka, dhismayaasha hay'adaha dawliga, sharci dejinta qaranka. Sannadkii 2022 waxaa loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mar kale ayaa loo doortay 2017-kii intii uu xilka hayay, waxaana uu caan ku ahaa dulqaad, sharci ilaalin, xasilooni siyaasadeed. Eebbaha u naxariistay, waxa uu ahaa hogaamiye lagu yaqaano degnaan, aqoon iyo garasho qoto dheer ah. Allaha u naxariistay, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 28-kii Juun 2024, isagoo 79 jir ah. Geeridiisa ayaa aad waxaa uga murugooday shacabka Soomaaliyeed, madaxda dowladda, siyaasiyiinta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaarana waxaa loogu xasuustaa in dhallinyarada Soomaaliyeed uu uga tegey dhaxal dowladnimo iyo hadal qiimo lahaa oo sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku dulman yihiin dowladnimada, isagoo ka codsaday inay ka raali noqdaan. Hadalkaas oo ah saameyn weyn oo weli qalbiyada dhallinyarada Soomaaliyeed ee dowladnimada lagu dulmiyey ay aad uga xasuusanayaan ugana mahad celinayaan, mar kasta oo ay maqlaan ay ugu ducaynayaan. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa in tiir muhiima uu u ahaa dowlad dhiska iyo horumarka Soomaaliya. Marxuum Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ka tegey dhaxal weyn oo taariikhi ah, waxaana uu ahaa haldoor u adeegay dalka muddo dheer, kana shaqeeyey nabadda, sharciyada iyo dowlad wanaagga Soomaaliya. Eebbaha u naxariistay brofesorka. Walaal, gaarsii muuqaalkan asxaabtaada kale si ay u ogaadaan taariikhda iyo wanaaggii Eebbaha u naxariistay Brofesor Jawaari. Mahadsanid.